Suuqii kala iibsiga cayaartoyda oo soo dhammaaday, kooxda ugu faa'iidada badan ama lacagta ugu badan qarash gareysay waa kooxda Manchester City, taasoo afar cayaartooy ay soo gadeen. Oo hore waxaan ula soconay Cumar Marmoush iyo inay keeneen Cabdiqaadir Khusanov iyo Vitor Reis inay hore u keeneen, laakiin caawa waxay la soo wareegeen cayaaryahan dhexda uga dheelo kooxda Porto, Nico Gonzalez ayay la soo wareegeen. Aad iyo aad ayayna u rabeen cayaaryahan dhexda ka dheelo, taasoo aan la soconno cayaartii ay ka adkaatay kooxdii Arsenal inay ugu awood badneed dhexda, khaasatan Partey iyo Declan Rice oo awood dheer tusay, iyo cayaaryahankoodii Rodri oo ka dhaawacma muddo dheer ka maqnaay. Aad iyo aadna inay u raadinayeen cayaaryahan dhexda ka dheelo, inay aad iyo aad ay u raadinayeen. Taas ayaana waxay keentay cayaaryahankan Nico Gonzalez inay la soo wareegaan, laftigiisana oo aad iyo aad ugu farxay oo yiri koox City biiritaanka aan ku biiray waa koox aad iyo aad u fiican. Waxaana la soconaana wiilkan Nico Gonzalez asalkiisa hore inuu ahay dhalinyarada yaryar ama ciyaalka yaryar ee Barcelona, inuu kasoo baxay Barcelona u dheelaya, kadibna kooxdan Porto ay gadatay. Waana cayaaryahan ka dheelo dhexda oo difaaca ilaaliyo, laakiin mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa cayaaryahanada horay u baxa oo waxaa loo yaqaano box to boxka galo. Sanadkanna shan gool ayuu kooxda u dhaliyey, shan kubadna waa u dhigay 17 cayaar oo liiga oo Bortuqiiska oona cayaaray. Waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo waxaan qabaa City inuu ka caawini doono xagga dhexda, inuu ka caawini doono. Waxaana la soconnaa Pep Guardiola markii uu imaanayay kooxda City, aabihiis inuu joogay kooxda City oo ah uu tababarayay dhalinyarada youthka inuu tababarayay. Marka waxaan sugaynaa cayaaryahankan Nico Gonzalez cayaarta uuba la yimaado. Waa aragnay cayaaryahankii Cumar Marmoush cayaartii Chelsea oo cayaaray sida uu dheelay, inkastoo cayaartii Arsenal uusan wax weyn samayn, haddana waxaan isleeyahay isbedel ayuu kooxda ku samayn doonaa. Cityna dib u dhis ayay ku jirtaa oo dhalinyaro aad iyo aad u yaryar ayay keentay. Waxaan isleeyahay sanadkan Premier League uma malaynaya inay qaadi karto, mana qaadayso, laakiin waxay ka fikiraysaa siday kaalinta afraad ku imaanayd iyo Champions League aan la soconno in lagu aadiyey kooxdii Real Madrid. Si kastaba haatee 180 milyan ayay qarash gareeyeen, waana kooxda ugu lacagta badan ee qarash garaysay bishan January. Xataa bishii June oo cayaaraha furmeen sanadkii hore, lacagahaas Premier League dhan kooxooda markii laysku daro lacagtaas maysan qarash gareyn. Cityna waxaa ku qasabtay meesha ay joogto iyo hoos u dhaca weyn u yimid ayaa ku qasbay. Waxaa kaloo faa'iidada weyn qabo kooxda Villa oo laftigooda cayaaryahano muhiima oo deyna u yimideen, kaasoo Rashford oo ugu yimid dhankaas iyo kooxda Manchester United. Oo waxaan la soconaa Rashford sida uuba u yimid tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Amorim inay isfahmi waayeen muddo badanna oo kaydka ku haya. Inkastoo Rashford wax ugu weyn oo u tegi waayo waxay ahayd mushaarkiisu aada u badan oo ilaa ay 350,000 ayuu qaataa, laakiin faa'iidada hadda Manchester United ay qabto waxay tahay Rashford iyo Antony labadaba deyn ayay u direen. Taasna waxay ka yaray doontaa mushaaraha kooxaha ay qaataan ama qarashada Manchester United ku baxdo. Manchester Unitedna cayaartooy badan maysan soo gadan, mana gada karin, sababtoo ee lacago badan ayay aada iyo aad u qarash gareeyeen oo waxay ku qasbanayeen inay gadaan Kobbie Mainoo ama Garnacho mid kamida inay gadaan oo lacagahaas ay wax kusoo gadaan. Laakiin hal cayaartooy oo difaaca ayaa u yimid, Patrick Dorgu ayaa u yimid. Manchester Unitedna ma u malaynaya ciyaartooy inay soo gagada karto, laakiin waxaan fili doonaa markii cayaaraha ay dhammaadaan xilliga summerka inay cayaartooy markaas uu rabo tababarahan cusub inuu soo gato. Taasna waxaan ku aragnay cayaartii Crystal Palace ay la cayaarayeen kooxda Manchester United. Waxaan ogeyn in Kobbie Mainoo uu nambarka sagaalaad ka dhigay Rasmus Højlund iyo cayaaryahanka kale oo asigana Holland u dhashay in labadaba uu kaydka uu geliyey. Taasna ay macnaheedii ahayd cayaaryahanadan dhaliyaasha ah uma baahni ee waxaan u baahanahay dhaliyaal kale. Hase yeeshee kooxda Manchester United lacaga ay kusoo gado dhaliyaal waaweyn ma hayso, laakiin waxaan Isdhihi doonaa sanadka dambe inay kaysan doonto. Haddii aan u naqano dhanka iyo Villa, Villa waxaan la soconaa inay iska gaday Duran, inay iska gaday oo dhankaasi Sacuudi ay u direen oo 70 milyan ay ka heleen. Laakiin hadda waxay keeneen saddex ciyaartooy aad iyo aad u fiican: Malen oo dhankaas iyo Jarmalka Dortmund ka yimid, iyo ciyaaryahaankii Real Madrid u cayaari jiray laakiin hadda PSG u dheelo, Asensio, Marco Asensio. Waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican, geesaha ka dheelo, Real Madridna koobab kula soo guuleystay. Laakiin PSG intii uu joogay nambarka sagaalaad ayay u isticmaalayeen oo nambarka sagaalaad ahaan ayuu u dheelaya, oo mararka qaar nambarka 10aad oo nambarka sagaalaad gadaashiisa ayuu aad iyo aad ugu fiican. Laakiin su-aasha weyn oo taagan waxay tahay, cayaaryahankan Rashford Villa ma kusoo bixi doonaa? Aniga waxaan qabaa inuu kusoo bixi doono, inkastoo dhanka bidixda cayaaryahankan Ramsey uu ka dheelo, Ramseyna aad iyo aad u fiicanya. Haddana waxaan isleeyahay Rashford waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya, gool dhalintiisana ay fiican tahay. Tababaraha Villa joogana Emery waa tababare aad iyo aad u fiican, oo waxaan isleeyahay waxbuu ku siyaadi doonaa. Rashfordna waxaan isleeyahay cayaarihiisii wanaagsanay uu samey jiray ama goolasha u dhali jiray ama sida uu cayaari jiray, waxaan fili doonaa in ay dib ugu soo noqon doonto ayaan aaminsanaha. Si kastaba ahaatee, waxaa kaloo jira cayaaryahankii Chelsea u cayaaraya ee difaacaha Axel Disasi ayaa laftigiisa Villa u socda oo aaday, oo loo maleeyo inuu meeshaas uu tago, oo waxaa rabtay cayaaryahankaas kooxda Tottenham oo difaacooda inta badan ay ka dhaawacan yihiin ayaa waxay rabeen inay deyn ay ku qaataan. Hase yeeshee Axel Disasi mausan rabin Tottenham oo wuxuu rabay Villa inuu aado, wuxuuna codsaday Villa in loo diro haddiiba deyn lagu diraayo. Waxayna u badan tahay Villa, waxaan la soconnaa difaacyadoodii inay inta badan ay ka dhaawacan yihiin, meeshaasna inuu aadi doono Disasi ayay u badnaa doontaa. Kooxda Arsenal waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ugu baahnaayeen dhaliye, hase yeeshee wax dhaliyaa ay gateen ma jiro. Waana filaynay, sababtoo culeyska taageerayaasha ay ku hayeen Arteta wuxuu ka degay markay Manchester City ay shanta gool ay ka dhaliyeen ayuu ka degay, oo culeyska weyn wuxuu ahay Kai Havertz in meeshaas laga bixiyo oo number sagaalaad la keeno. Laakiin Kai Havertz gadaal ayuu usoo noqdaa, dhexda ayuu caawinaa, nambarka sagaalaadna oo beenana wuu ka dheelaa, oo cid walba oo fursad hesho ayaa meeshaas gool dhaliso. Laakiin Arteta wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay qaabka uu cayaaro cayaaryahankaas Kai Havertz, kaasoo dib usoo noqdo waxna raaca. Laakiin ma rabiyo inta badan number sagaalaad oo meel iska taagan. Arsenalna waxaa u maleysaa inaysan ujeedadeedu ahaynba number sagaalaad inay keenaan. Arteta qorshaha uguma jirin, laakiin waxaan isleeyahay markii horyaalka dhammaado ayay ku qasbanaa doonaan number sagaalaad oo aad iyo aad u fiican inay keensadaan, markaas ayay isxoojin doonaan. Laakiin 14-ka cayaaro hadda u dhiman waxaan isleeyahay number sagaalaad oo weyn ma keeni karin, mana ujeedadoodana ma ahayn. Waxaana badbaadisay shantii gool ay ka dhaliyeen City ayaa taageerayaasha arintaas ka dejisay. Kooxda Tottenham waxay la soo wareegeen cayaaryahan 19 jira oo dhankan iyo Bayern Munich ka yimid, ay deyn ay ku qaateen, Mathys Tel, kaasoo 19 jira, nambarka sagaalaadna ka dheeli karo, nambarka sagaalaad gadaashiisana ka dheeli, geesahana loo isticmaali karo, aad iyo aadna u dheereeyo. Waxayna ku qaadan doontaa 45 milyan haddii ay rabaan deynkan haddii uu ka dhammaado. Laakiin aniga cayaaryahankaas Mathys Tel ma u malaynayay in Bayern Munich ay iska diri doonto, sababtoo hadda meel uu ka dheelo ma jiro, oo cayaaryahana Sane iyo waxaa joogaan cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo geesaha ka dheela ayaa joogaan. Saas daraaddeedna boos kama heli kariyo Bayern Munich, laakiin mustaqbalka ayuu aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan isdhihi doonaa Bayern Munich ayuu u naqon doonaa, oo ma u maleynaya markii horeba uu diiday Tottenham oo wuxuu rabay dhankaas iyo Chelsea iyo inuu aado ayuu rabay. Hase yeeshee haddana waxbaa isbedelay oo Tottenham ayuu kusoo noqday, oo hadda Tottenham ayuu sanadkan deyn kula joogi doonaa, wuxuuna xiri doonaa funaanada nambarka 11aad ayuu xiri doonaa. Waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaan isleeyahay in cayaaryahankaas oo wax u tari doono xagga weerarka. Waxaan la soconnaa in Tottenham cayaartooy badan ay ka dhaawacan yihiin. Chelsea laftigeeda Cayaaryahano badan ay keentay ma jirto, laakiin cayaaryahano badan ayay deyn iskaga direen, oo cayaaryahankii laftigiisa Disasi Villa iyo dhankaas ayay u direen. Waxaan kaloo la soconnaa João Felix inuu u socdo dhankaas iyo AC Milan inuu u socdo. Nkunku lafsaantiisa wuxuu u socday deyn ayaa loo waday, laakiin wuu diiday oo wuxuu haddii lay gadaayo waan ogolahay, laakiin wax deyna kuma baxayo. Saas daraaddiisna wuu joogay oo caawa xataa cayaarta gadaalaa laga keenay. Markii gool lagala hormaray ayaa Chelsea laba gool ayay dhalisay, oo Pedro Neto ayaa goolka koowaad u dhaliyay. Goolkii labaadna waxaa iska dhaliyay kooxda West Ham, ayaga ayaa iska dhaliyay, oo Masaka ayaa kubad cayaaryahankan nambarka 10aad uga dheelo Chelsea oo rabay inuu kubad kusoo rido ayaa lugtiisa taabatay, kadibna shabaqa ayay gashay. Meeshaasna guul ayay Chelsea ay ku gaartay, 2-1 ayay West Ham uga adkaatay, inkastoo cayaar aad iyo aad u fiican ay ahayd, suurtagalna ahayd inay barbardhac ku dhammaato. West Ham waxaa u maleysaa tababarahan cusub oo u yimid Potter inuu ka bedelay oo ka dhigay koox aad iyo aad u adag oo difaacooda iyo dhexdooda aad iyo aad u adagta, weer celintoodana aad iyo aad ay u fiican tahay. Si kastaba hatee, Chelsea maysan keensan cayaaryahana weyn, oo ayaga ayaaba cayaaryahana rabo inay deyn ay u diraan. Intay u diri kareenna way direen. Xaqiiqadii horyaalka Premier League na wuu sabdidan ma jiro, oo waxaa la cayaari doonaa FA Cupka ayaa la cayaari doonaa. Kooxaha intoodii badanna in boosaskii ka maqnaay intoodii badan way soo buuxsadeen, inta aanan ka ahayn Arsenal oo la rajeynaya number 9aad inay keento. Manchester Unitedna waxaa u maleysaa lacaga inaysan haysan ee cayaartooy kusoo gado. Dhibaatadaas ayaa haysatay. Laa kooxda ugu fiican ee aad iyo aad wax u gadatay waa City, oo ilaa afar cayaartooy keentay, 180 milyanna qarash garaysay oo ka faa'iideysatay. Waa arki doonaa cayaarta. Cayaar ugu soo horeysana waxay la cayaari doontaa Newcastle ayay la cayaari doontaa. Kadibna banaanka markay usoo baxdo waxaa u imaan doona, haddana gurigooda ugu imaan doono kooxda horyaalka hogaaminayso Liverpool. Marka cayaaryahanadan ay keeneen waxa ay ka bedelaan ayaan arki doonaa. Kooxda City sideeda may kusoo noqon doontaa, mase dhibaatada ay ku jirto ayay kusii jiri doontaa? Lacagahan ay qarash gareeyaan wax may ka bedeli doonaan? Waa bal fikradihiina kasoo dhiibta.